Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kulanto wacan wanaagsan. Halka aa naga daawanaysaan waa Somteach Online. Anigu magacaygu waa Safaari Maxamed Nuur, waa macalinka idin dhigaya maadada xisaabta. Haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe garey, like garey, share garey, ardada kale la wadaag. Wuxuu inoo joogay page number 27. Example wuxuu inoo joogay 1.20 oo ah chapterka koowaad, exampleka 20aad oo noo joogay. Page number 27 ayuu noo joogay. Page number 28 exampleka ku yaalo oo ah 1.21 waxaan ku dirnay WhatsApp group VIP ayaan ku dirnay isagoo ka shaqaysan. Fursad ayaan u weynay aan halkan kusoo gelino. Saan hore idinkugu sheegnay, haddii halkan fursad aan u weyno, waxaa laga yaabaa WhatsApp VIP group inaan, maxaan ku rahaa, fursad u helno oo aan ku dirno. Marka su-aashaas examplekaas waxaan ku dirnay oo page number ku yaala 28, 1.21 ahaa, WhatsApp VIP group aan ku dirnay. Sidoo kale page number 29 example ku yaalo 1.22 isagana waxaan ku dirnay oo proofka ah page, waxaan ku dirnay WhatsApp VIP group aan ku dirnay. Haddii ay dani kaa hayso inaad ka mid noqoto ardada tirada badan ee gruubyada WhatsApp VIP ee Somteach ay ku leedahay WhatsAppka, haddii aad danaynayso inaad ka mid noqoto, nambarka shaashada ku yaal la xiriir. Waxaa ku xiga activity. Activitygan waxaa inoo balan ah, maxaan ku raadaay, waa page number 29 ku yaalo inaan WhatsApp VIP group ku dirno. Sidaasoo kale exercise 1.4 isagana inaan oo page number 30 ku yaalo inaan ku dirno WhatsApp VIP group, sababtoo ah halkaan annaga exercise ma soo dhigno. Exerciseyada halkaasaan ku xalina, halkaasaan ku dirnaa iyagoo video ah. Waxaa imaadaan page number 31. Ardaygii dani ee ka hayso oo rabo inuu faa'iidaysto, halkaas haska xaadiriyo oo ha kusoo biiro oo WhatsApp VIP group ha kusoo biiro. Somteach weligeed waxay ahayd ardada mid, maxaan ku rahdaa, garab iyo gaashaan u ah. Ilaahay mahadiis, waxaa Ilaahay ku mahadsan Somteach markay bilowday inay ka shaqayso ardada ay la shaqayso oo, maxaan ku dhahay, ay usoo gudbiso macluumaad ku saabsan manhajka ay dhiganayaan. Waxaa taaba gashay in YouTubeyo badan la sameeyo oo, maxaan ku rahdaa, Somteach maxay u tahay hormuud u tahay in la sameeyo, iyagana ay ku daydaan Somteach Online. Annagana waxa aan raadinayn waxay ahayd in ardadaas la taageero oo la garab qabto. Pointiga aan rabnayna waan gaarnay. Haddii YouTubeyo badan la sameeyey oo, maxaan ku rahdaa, ardada, maxaan ku rahdaa, laga wacyigelinaayo oo halkaas cashir loogu soo gudbinaayo sida Somteach Online ay u shaqeynayaan, annagana waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo annaga waxaan nahay hormuudka YouTubeyada guud ee guud ahaan ee ka shaqeeyo manhajka si toosa u bixiyo ayaan waxaan u nahay hormuud. Kudayasho fiican ayaan sameynay. Qof walbana waxaa laga rabaa, wuu dhimanayaa berito, inuu wax un dhaxal ah uu ka tago oo ardadaas ugu tago ama dadkiisa ugu tago. Aan usoo gudubna marka casharkeena. Trigonometric equation 1 ayaan qaadanaynaa. Laba qayb oo buuga u kala qaadaa, wuxuu kala dhahaya trigonometric equation 1 iyo trigonometric equation 2. Marka si loo fiirso chapterkan ama qaybtan hadda aan ku jirno oo trigonometric ah, equation 1 kan uu dhahayo ama equation 2 uu dhahayo waa midka ay aan isleeyahay ardada midka the most difficult ku ah, waa ku adag. Waxa keenaya waxay tahay waddo oo waxaa laga yaabaa dhib badan inay kasoo galaan oo aad u dhib badan inay kasoo galaan suuragale, laakiin waxaan idiin sheegayaa si sahlan oo ardayga ku fahmi karo ayaan usoo gudbinaynaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Idinkan waxaa idinka rabaa, waxaa laga yaabaa intiisa badan chapterkan inaan ku xalino WhatsApp VIP group. Sababta aan meeshaas u geynayno waxay tahay calculatorka ayaan rabnaa inaan ardayga tusno sidii qaabka loo gelin lahaa, si micnaha taas ay u sahlanaato. Waxaan u baahannaha marka kaamirada inaan soo dhaweysano. Hadda kaamirada way naga fog tahay, sabuuradda ayaan rabnaa inaan wax ku qorno. Marka kaamirada si aan usoo dhaweysano, marka waxaan u baahannahay marka WhatsApp VIP group inaan ku dirno. Cashirkan intiisa badan xaggaa lagu qaadan doonaa. Ardayga dane ay ka hayso WhatsApp VIP group ah haska soo xaadira si uu u fahmo qaybahan hadda aan geli doono ilaa iyo inta ka dambeyso. Meeshaasaan ku qaadan doonaa. By the end of this lesson, the learner should be able to, casharkan markuu dhammaado, ardayga waxaa laga rabaa inuu awood u yeesho saddex qodob. Kow, solve trigonometric equation by linear method. Waxaa laga rabaa inuu xalin karto isla egta cabirka saddexagal by linear method, asagoo ku xalinayo habka toosan. Asagoo ku xalinayo habka toosan, maxaa laga wadaa? Wixii jibaarkiis oo hal yahay waxaa loo yaqaanaa habka toosan. Linear iyo quadratic kala jiro. Linear waxaa la yidhahdaa wixii jibaarkiis oo hal yahay waxaa loo yaqaanaa linear, wixii jibaarkiis oo laba yahayna quadratic ayaa loo yaqaanaa.
Solve trigonometric equation by quadratic method. Waxaa lagu yidhi xali isla egta cabirka saddex xagal adigoo ku xalilaayo habka saabka. Habka saabka maxaa laga wadaa? Quadratic waxaa laga wadaa markuu jibaarka laba yahay waxaa loo yaqaanaa quadratic ama degree 2 loo yaqaanaa method. Ugu dambeyn, solving trigonometric equation using trigonometric identity. Waa inuu ku xalin karaa isla egta cabirka saddex xagal isagoo isticmaalayo qaacidooyinka uu soo qaatay. Waxaa soo qaadatay qaacidooyin badanaa soo qaadatay: half angle qaacide ahayd, double angle qaacido lahaa, compound qaacido lahaa. Waxaasoo dhan qaacidooyinkaas adoo ku xalinaayo, adoo isticmaalaya, waxaa laga rabaa inaad xalin kartid isla egta cabirka saddex xagal. Okay, in this section, qaybtan, we develop trigonometric identities. Waxaan horumarinaynaa cabirka saddex midaalada cabirka saddex xagal ayaan horumarinaynaa. There are equations involving trigonometric functions. Waxaa jiro isla eg cabirka saddex xagal oo isla eg ayaa jiro, kuwaasoo ay ka mid yihiin, ay ku jiraan, involving ay ku yihiin trigonometric functions. Oo maxaa waaye? Sin, cos, tan. Trigonometric function maxaa lahaa? Sin, cos, tan, cosec, tan, cot. Lixdii xabo trigonometric ay ku jiraan ayaan xalinaynaa. Isla eg ay ku jirto lixdaas xabo ayaan xalin doonaa. Waxaa la yidhi marka, we will discuss trigonometric equation. Waxaan ka hadli doonaa ama ka doodi doonaa cabirka isla egta cabirka saddex xagal, that is, taasoo ah equation involving trigonometric function, isla eg ay ku jirto lixdii xabo trigonometrica, waa sin, cos, tan, cosec, cot iyo sec ayaa xali doonaa, that are satisfied only by the sum values of the variable, taasoo satisfy ku ah keliya qaar ka mid ah door qiimayaasha, qaar ka mid ah doorsoomayaasha. The values, qiimayaashaas, that satisfy oo satisfy ku equations are called, waxaa loo yaqaanaa solutions. Xalalkiya waxaa loo yaqaanaa solution. Saas haddaa maqashid the value that satisfy equation, macnaheedu waxay tahay solutions waa jawaabihii waay. Isla egta laguu dhigay waa in jawaabaha satisfy ay ku tahay. It means haddii lagu baroobeeyo inay keeni kartaa la rabaa. Satisfy wax laga wada waa taas. Okay, the most basic trigonometric equation are solved by first using properties of equality. Waxaa la yidhi marka the most basic trigonometric equation, isla egta cabirka saddexagalka oo asaasiga ah, are solved, waxaa lagu xalayaa, by first using properties of equality, iyadoo la isticmaalayo astaamihii isla egta. Isla egta equation markaa maraysin qaab loo isticmaalo lahaa, isla qaabkiyaa loo isticmaalayaa. To isolate waxay ahayd in la takooro a trigonometric expression on one side of the equation. It means hal dhinac in loo guuriyo. Isolate waxaa laga wadaa equal zero besa laga rabaa inta dhinaca kala in equation qaybtiis kala dhan in inta loo guuriyaa la rabaa. Equal zero in inta la mariyo bes. Haddii sin ay dhinacaas kaa jirto, soo wareeji, inta keen. Hadduu cos kaa jiro, inta keen, ama xagga isugu wada geeya. Hal meelaa la rabaa, in one side, hal dhinac in laisugu guuriyo ayaa la rabaa. Waayahay, notekan kama shaqayn karno ilaa exampleskan, exampleadan aan dhowr xaba ka shaqayno. Example aa la yidhi 1.23, waa page number 31, exampleka koowaad ee chapterka koowaad, exampleka 23aad. Solve the equation aa la yidhi, xali isla egta oo ah 2 sin theta plus 1 equal 0. Isla egteena waa taas. Haddaa su'aal lagaa weydiinaa over the interval, xendaabka aa ku shaqayn lahdaa laguu sheegaa. Marka xendaabkaasoo ah 0 ilaa iyo 360, xendaabkaas ma ka bixi kartaa lagu yidhi. Xendaabkaas waa inaad ku dhex shaqaysaa. And su'aasha b, for all solutions, jawaabahoo dhan, xalalkoo dhanna waa lagaa rabaa. Horta su'aasha aan soo qorno iyo xendaabkiina loo dhigay oo intervalkina la siiyey aan soo qorno. Solve aa la yidhi, 2 aana la yidhi sin aana la yidhi theta plus 1 equal 0. Xendaabkeena waxaana la dhahay waxaa 0,360 degree. Xendaabkeena waa kana. Marka waa as degree ayaan ku shaqaynaynaa, as a degree ayaan ku shaqaynaynaa. Xendaabkaasaana loo dhigay ayaan ku shaqaynaynaa. Okay, waxaa la yidhi su'aasha A iyo B ayay ka kooban tahay, over the interval 0, 360 iyo B oo ah for all solutions. Hor su'aashaasaan xalinaynaa. Marka hore su'aashaas ayaan xalinaynaa. 2 sin theta equal plus 1 equal 0 ayaan xalinaynaa. Oo seen yeelaynaa? Waan soo dejinaynaa. 2 sin theta leenahay equal minus 1. 1 kaanaan wareejinayaa. Inta waxaan u qaybinayaa 2, inta waxaan u qaybinayaa 2. Sin theta ayaan leeyahay equal minus half ayaan leeyahay, minus half. Thetadaanaan raadinayaa, equal aan sin inverse ayaan leeyahay Minus half. This one calculator aan gelinayna. See loo gelinaa calculator? Calculatorka soo qabso, shift taabo marka hore. Shift markaa taabatid, sin taabo. Kadib waxaa taabataa minus dheh, one dheh, a b c dheh, minus one aad taabanaysaa, minus one a b c dheh, two dheh. Kadib waa soo xiraynaa bishi waa iska soo xiraynaa. Kadib equal aan leenahay. Waxaa inoo soo baxa minus 30. Meelaan ku qoraynaa tan jawaabteena maaha, meelaan ku qoraynaa minus 30-kan inuu anfaca in kale dib aan ka fiiri doonaa. Minus 30 aa noo soo baxday. Okay, markay inta aad taagan tahay, marka adi markaa meeshaan aad taagan tahay, jawaabtaan ha qoran, ha ku degdegin. Waxaad leedahay sin goormay minus naqataa ayaa leedahay. Intee ka keena warkaas? Marka meeshaan wax ku yaala fiiri, minus one over two kuma taalo. Sin goormay minus naqataa? Laba mar ayay minus naqataa sin, laba mar ayay minus. Shayga marka lagu weydiiyey goormuu saas naqdaa lagu dhaho, laba mar aa leedahay. Haddii lagu dhaho sin goormo plus naqdaa, laba maroo plus naqdaa aa leedahay. Sin haddoo goormo minus naqdaa, laba mar. Saasoo kale cos, saasoo kale tan. Sin goormoo minus naqdaa aa leedahay aa lagu yidhi, laba maroo minus naqdaa. Waa goormee? Waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. Waaxda saddexaad ilaa iyo waaxda koowaad waxaa wakiil ka ah 180. Ogaada, meel ku qorta haddaba. Ama waxaa ku daraysa ama waxaa ka goynaysa, wax ka dhexeeya male. 180-kaas, 180-kaas ama waxaa ku daraysa ama waxaa ka goynaysaa. Waaxda afraad waxaa wakiil ka ah 360. Automatically iyada waxaa laga jaraa automatically. Ilan waxaa lagu yidhi mugtahay 360 inay dhaaftay lagaama rabo. 360 aa la rabaa inaa ku ekaatida lagaa rabaa. Almost intervalkaaga 360 uu ku egyahay. Okay, marka wax lee ka jaraysaa iyada, wax kuma daraysid. Aan mar kale ku celiyo. Marka jawaab kuu soo baxdo, intaan aad calculator geysid, qiimo oo kuu soo baxo, ha qorin qiimahaas. Waxaad leedahay sin goormay minus naqataa? Laba maray minus naqataa. Waa waaxda saddexaad iyo waaxda afraad. Tan marka adiga ka mid matid, tan adiga ma u baahnid, 30-kaa uma baahnid. 30-kan waxa waaye waaxda koowaad oo laba mar la soo wareegtay, mar kale oo la soo wareegtay, waaxda koowaad lagu imaaday oo ku imaanaa ama minuskan ku imaanaa. Marka almost aniga uma baahnin, marka kan uma baahnin. Maxaan samaynaynaa marka? Meeshaan markaan joogno, waaxdii waatanaa, fiiri. Waa kuwaan intaa idinkugu qoraa: zero, 90, 180, 270, 360. Annaga meeshaan u baahana tan waaxda koowaad waa, labaad waa, saddexaad waa, afraad waa. Meeshaan u baahannahay 180 aa idiin sheegay hadaayeed. 180-kaa 30-kaa ma ku dareynaa mise waa ka jaraynaa? Tusaale waaba ka jarnayba. 180-a waxaa ka jartay 30, 150 aa soo baxday. 150 waaxda labaad waa. Adiga meeshaan mu baahnid, meeshaana u baahan tahay. Si meeshaan aa u heshid, maxaa samaynaya marka? 180-ka 30-ka waa ku darayay. 180 ayaa waxaa ku daraysaa 30-ka kuu soo baxay ayaa ku daraysaa. Minuska iska ignore garay, adi meel iska dhig minuskiisa. 180-ka ayaan waxaan ku daraynaa 30-ka noo soo baxay. Waxaa soo baxday marka thetada 210. 210 inta ma ku jirtaa? 210 haa, 180 iyo 270, 210 intay ku jirtaa. Kan waa u baahannahay marka. Comma leedahay. Adi soo mayni laba maray minus tahay. Waaxda saddexaad waa soo helna, waa kana 210, iyo waaxda afraad soo midhin. 30-kaas yoolbaar waay. Mar walba isagaa ama wax ku daraysa ama wax ka goynaysaa. Isla 30-kiyaa shaqeynaa. Waaxda afraad ee wakiilka ah 360 aan leenahay. Waxaan ka goynaynaa 30. Ma ku darayna markaan 30? Intervalkaaga 360 ku eg. 330 aa soo baxday. 330 ayaa soo baxday. Degree ayaan raacinaynaa. Su-aasha e waa ka shaqaysa marka adi. E waa kana marka 210 iyo 360. Haddii aad rabtid inaad ogaatid jawaabtan inaan qaadanayn in kale, waxaa ku ogaanaysaa sinaa gelinaysaa, sinaa dhehaysaa, 210 lay gelinaysaa. 210 wuu kuu soo baxaya, minus halftaana kuu soo bixi doonto. Haddaa rabtid waxaa gelin doontaa saddex boqol iyo sin waxaa gelinaysaa 330 ayaa gelinaysaa si aa u jeegarays minus halfkan inuu soo baxaa la rabaa. Okay, labadii waaxood waa haysanaa marka. Tan naftirkeeda way keenaysaa. Fiiri, sin haddaa dhahdid minus 30 aad dhahdid, sin aad dhahdid minus 30 aad dhahdid, minus 30 aad dhahdid, way keenaysaa oo minus half ay keenay. Laakiin 30-kan anaga ma u baahani. Waxaan u baahanaa waaxda saddexaad iyo waaxda afraad aan u baahanaa. Waaxda saddexaadna waa tan 210, waaxda afraadna 310. 30-kan halka wuxuu noo noqonaa yoolbaar. Haddii annaga aan 30-kan anfici lahaa waa qoran lahayn, laakiin hadda mana anfacay isaga, yoolbaar oo noo noqonayo. Ama waxaan ku dareynaa ama waxaan ka goynaynaa. Okay, labadeena jawaab waa kuwa. B, su-aasha B. Su-aasha B waxaa lagu yidhi for all solutions. Meel kale ha ka raadinin. For all solutions haddii lagu dhaho, jawaabahaada waa ku diyaarsan yihiin adiga.
Ee jawaabihii aad soo heshay ama ka dhumaysaa, bilaa furaysaa, saana dhehe 210 soo ma soo helin? 210 aad leedahay. Waxaa ku daraysaa adiga waxa lagu siiyey ma degree mise waa radian? Waa degree. Degree hadduu yahay, waxaa dhehe 360 n ayaa ku daraysaa bis. Jawaabta kuu soo baxday bis 210-ka waxaa ku daraysaa saddex boqol iyo n. Waa hal wareeg oo dhammaystiran oo lagu dhuftay n. Maxaa waaye n? Waxaa laga soo gaabiyey conis, waxaa laga soo gaabiyey integers aa laga soo gaabiyey. Integerskaas ma naqaan wax ku dhufsan, 1 miya, minus 2 miya, minus 5 miya, 100 miya, shan ma naqaan anaga. Waxaan leenahay hal wareeg oo dhammaystiran oo 360 ah oo lagu dhuftay n. N-na waxay u taagan tahay integer ay u taagan tahay, any number of integer ay u taagan tahay. Haye, comma leedahay marka, comma ha xirin, comma dheh. Jawaabta labaad maxay noqotay? 330 meeno soo qor. 330 waxaan ku daraynaa 360 n ayaan ku daraynaa. 360 maxaan u isticmaalaynaa? Maxay tahay? Waayo anaga degree ahaanaan ku shaqeyna lahaa, mar radian ahaana lagu shaqeeya lagu dhihi doona. Hadda taas ma aanan gaarin, ma gelayno hoosheeda. Laakiin markii for all solutions ba lagu dhaho, adiga jawaabihii ee kuu soo baxay 210-ka inta soo qaada, waxaa ku dartaa 360 n, comma leedahay. 330 waxaan ku daraynaa 360 n ayaan ku daraynaa. Jawaabta b iidan halkaasay ku dhammaatay. Soo marka cashirkan waxaan rabaa halkaas inaan kusoo gabagabeeyo. Sababta aan hal example keliya aan ugu soo gabagabeeyin waxay tahay, casharkan wixii ka dambeeyo waxaan u baahanahay ardayga inuu calculatorradan nuucan iyo nuuca kale inaan hore usoo qaado, qaabkii loo gelin lahaa waxaan inuu fahmaa la rabaa. Kan waa fudud yahay, uma baahno waxyaabo dheeriya calculator uma baahno, laakiin kuwo kale oo meesha waxaa ka buuxo calculatorka qaabka loo gelinayo ardayga ka hareer marsan. Marka si aan si fudud aan ugu tusno, WhatsApp VIP group aan noo balana insha Allahu. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna casharkeena. Inta dhiman dhan halkaasaan ku boobsii doonaa, aan kusoo gabagabeyn doonaa. Habeenka xiga aan soo geli doono, waxaan kusoo geli doonaa anagoo dhahayno habeenkan habeenka ku xiga waxaan soo geli doonaa anagoo dhahayno qaybihii trigonometry oo dhan waxaan kusoo qaadan WhatsApp VIP group. Kadibna waxaan geli doonaa chapterka labaad aan gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin waxaan kaaga kuu dhaafaya fariin ah in casharkan hadduu kusoo gaaro aad la garayso, ha ka baqiilin laagta. Tacliinta waxyaabaha ugu muhiimsan oo la faafiya inay ka mid tahay, ardayga walaalkaagana u sii xawil. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi la soo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.